Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa idin salaamay, waa idin soo dhaweynaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada castlekayga, ku soo dhawaada castlekayga, castlekayga kusoo dhawaada, ku salaamay. Soo dhawaada castlekayga, gurigayga, castlekayga, castlekayga kusoo dhawaada, castleka Saarood kusoo dhawaada. Waa idin salaamay, waa idin xiisay. Reer Facebook see leeyahay? Ma fiican tihiin? Warka keena, ma wada ladan tihiin? Waxaan filayaa kulligii inaad wada ladan tihiin. Halkaasito waxaa waaye sheekadan kusoo qoray, waa aragteen. Haddii anigaa iska hadlaya, idinkana waxaa la rabaa markaad lovekiina, kii jacaylkiina markaad raadinayseen oo idinku horreysay, maxay ahaayeen waxyaalaha aad rabteen, aad dhahayseen? Xujadu maxay ahayd? Xujooyinku waa badan yihiin. Aniga laba keliyaan soo qaaday, xujooyinku waa fara badan yihiin, laakiin labadaanaan rabaa caawa inaan focus ka saaro xujooyinkan. Sabab baana jirta aan focuska u saarayo labadaa xujo. Marka kulligiin waa idin salaamay. Weli magacyadiina iima soo bixin. Waa idin jeclahay lovely, gabdhaha iyo wiilashaba aad baan runtii idin jeclahay. I love you more than anything. Waa idin soo dhaweynaa. Saxaabtayda Faatuma ugu soo horeysa, Fartuun, Fartuun, Fartuun Xaaji baa ugu soo horeysa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Fartuun, waa ku salaamay. Xabiibatii, habaryar macaan, waa ku salaamay. Kulligiina inta aan hortiina, intiina hadda ku jirta, waa idin salaamay. Magacyadiina ima soo wada bixin. Inta mataqaanaa halkaa wax kusoo qortaa iisoo baxaysa magacyadoodu. Okay, waxaan rabaa laba qodob, laba qodob baan ka hadlay aniga Sahre ahaan. Labadaas qodob waa labada qodob oo anigu inkastoo baggage-yo badan jireen, laakiin ninka la iskama guursanayo, ma ogtahay? Mar kastaba baggage-yaa la wataa, laakiin baggage-yadii aan watay, Maryan haba soo dhawow xabiibti, baggage-yadii aan watay, waa ku idin salaamay kulligiin. Baggage-yadaydii hadda ma wada sheegayo baggage-yadaydii, laakiin labada baggage oo aan watay anigu markii lasoo qaxay baan qurbahan ku guursaday, Talyaanigaan ku guursaday, laakiin intaan wadankii soo joogay baggage-yadayda waa watay. Baggage-yada marka waxa waaye, waxaa iri labada baggage oo watay. Horta ninka markaan guursanaayo nin hooyale ma jeclay. Sababta waa idiin sheegaya. Midda labaad waxa waaye, waxaa igu jirtay ninka inuusa i adoonsan. Ayaan soo dhowo xabiibti. Waxaa igu jirtay ninka inuu adoonsan. Sababtana waa idin sheegaya. Taas waa true, ma aha waxa wallahi making up aan sameeya. That was, waxaan ku dhahaa labada eray nin aan mataqaanaa labada ugu waaweyn horta oo aan aniga horta hooyadu iska waxay ahayd, laakiin cabsi weyn ba ka qabay. Horta midda ah yaan lagu adoonsan, taa waxay igu ahayd the big big deal bay ahayd. Okay, reasonka marka waxaa jirta wax la dhaho fear unknown something, ama fear waxaa jira ka yimaada experience, waxaad waaye aragnimo ku soo maray ka yimaada, iyo fear unknown ah oo waxaan la ogeyn baad ka baqdaa, ma ogtahay? Waxaan la ogeyn iyo wax ku soo maray oo waaye aragnimo u leedaho experience buu qofka ka baqaa. Sidiisaba waa wax la ogaaday, wax waa lagaaga sheekeeyaa, environmentigaasaa waxa ka cabsi ku gelinaysa. Waxna waa waxa for ku soo maray oo adigii aad adig mataqaanaa ku soo maray. Marka reasonka tan waxaan ku hormarayaa tan why aan u neebcaa nin hooyadii nooshahay. Had iyo jeerna markaan dhehayno qofka wax pastigii ka ah ku ahaa oo soo maray oo taa maaragta waaye aragnimo usoo maray, impact weyn bay ku sameeyaan, saameyn weyn bay ku sameeyaan. Waxa waaye, aniga waxaan waagi as a child, anoo yar baan waxaan arki jiray ayeyday, Allah yarxamo, Iyo hooyaday oo murmaya. Marka iska dhaaftan kaloo sodohaha iyo Soomaalida ma ah, waan arki jiray, waxaan arki jiray iyagoo murmaya, hooyaday iyo ayeedayo is aad aad u murmaya arki jiray. Marka ilmo ahaan ma jeclaysan, way i dhibi jirta, aad bay ii dhibi jirta. Waxaan dhihi jiray, "Allah, ayeyda hooyadaa waxaanay ku leedahay. Allah, ayeeye maxay saas u leedahay? Ayeeye maxay hooyadaa u maagaysaa? Ayeeye maxay ka rabtaa?" So cabsi waxaa waxa waaye ayeeyadayda waan jeclaa, aad baan u jeclaa runtii, laakiin haddana maagaas ay hooyaday maagayso oo ay wax leedahay oo ay maagayso aad bay ii dhibi jirta. Marka yacnihii waxa igu weynaato oo ila kortay oo igu weynaatay sheekooyinkii iyo dad badan ma arkay, ayeeyooyin kale iyo naago kale iyo sodoha iyo gabadhii iyo wixii ishaysta ma arkay. Waxaa aniga ila korto oo igu weynaatay inayba ayeeyadu horta ibtilaba tahayba oo sodohdu sideedaba ibtilo tahay. Marka markaan yaraa waxaan ku dacaysan jiray, Ilaahayo, gabdho markaan isu nimaadno, dhalinyarada nahay, naag kasta ay ka hadlayso ninka dreamkeeda ah oo laleeyahay, "Ah, ninkaa guursan." Ilaahay waxaan ka baryay aniga, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay mid hooyadii dhimatay inuu isiiyo baan dhihi jiray. Ilaahayo, mid hooyadii dhimatay aniga iisa, Rabbiyo, mid hooyadii dhimatay baan kaa bari baan dhihi jiray. Marka waxa waaye waxayba ahaydba number one horta inaan helo nin aan hooyo lahayn because of the fear of my experience. Laakiin waxaanan ogeyn, inkasta oo runtii aanan anugu ku talinayna dhehaynin qofkas qofna nin hooyadii dhimatay, waayo hooyada ayeydu wax weyn bay u tartaa xagga maaragtay ilmaha ayeeyada u tahay. Ilmuhu inay ayeeye haystaan oo runtii ay koriso, kula koriso oo maaragtay wax weyn bay ka tartaa. Fawsiya, ha. Marka waxa waaye maadaama ay ayeeyadu runtii wax weyn ka tarto ilmaha upbringingska, ama maxaan ku dhahaa, hadda waxaan arkaa Asiaanka oo kaleeto waxay haystaa. Innaga waxaanu nahay displacement people, dad soo qaxay baanu nahay oo aan wax alla wixii qiimo ugu fadhiyo o dhan kasoo cararo, soo qaxay oo displacement people ah oo qaxooti ah. Laakiin dadka iyagu mataqaanaa ku yimaadeen laborka ama immigrantiga laborka ku yimid oo shaqada soo doontay, waxay ku fiican yihiin iyagu waxa waaye nooga fiican yihiin familigii qurbaha markay yimaadeen, family unitkii baa jira, reerka isku hayntiisii. Haddaad shaqo aadid iyo reerka xataadan aadinba, gurigaaga haddaad joogto, ilmaha awooweyadii bay usoo laabanayaan, ayeeyadii bay usoo laabanayaan, waa u sheekaynayaan, waa la sheekaysanayaan, waa soo dhaweynayaan, cuntay guriga ka cunaayaan. Xataa markaad adiga mataqaanaa haddaad ilmihii meelay u laabtaan xataa lagala taliyay helayaan. Innaka laakiin cid la talinaysa ma jirto, because waxa waaye ma haysano connectionkaas maaragtay, family extending familykan oo connectingka, adeer bay helayan, waxaas helayan. Taas innaka waxaan miss garaynay, ilmaheenuna miss gareeyeen. Marka anigu markaan hadda weynaaday, aan nin caruur dhalay, aan arkay qiimaha ay leedahay ayeeyadu, gabdhaha aan la shaqeeyo Eeshiyooyinka ah oo ilmahoodii ayeeyadii iyo awooweyadii look after garaynayaan, aan ka welwalayno, cuntadii loo siinaayo oo maxaan ku dhahaa wax kastoo loogu qabanayo oo wax loo baraayo oo afkoodii loo baraayo oo maxaan ku dhahaa ay ciyaalku luqadii ku hadlayaan oo haystaan family mataqaanaa connectionkii haystaan. I really waxaan dhahaa, laakiin aniga intaa midkaan guursaday maba ahaynba mid hooyo leh, hooyo la-aan buuba ahaaba. Ma hooyadiis long time ago bay dhimatay intaana guursan. So malaha baryadaydii baa la ii qaaday. Marka yacnihii waxa waaye dee sodohaha isku wada mid maaha, inkasta oo maaragtay dee qaar badan oo tarabala jiraan, gabdhahana qaar badan oo tarabala jiraan, runta aan sheegnay laakiin sodohu isku wada mid maaha. Inkastoo aan arko sodoha baasoo shido badan ama faragelin badan ama maxaan ku dhahaa aada u shido badan aan arko. Inta xagga gabadha laftarkeeda xataa waxaa jira hooyooyin interfering badan oo gabadhii nafta u keenayo, iyaguna dhib ku hayo, gabadha la safan oo aan reerka isku celcelinayno, wax samaynaynin. Laakiin waxa waaye waxaa la rabaa runtii Eeshiyaanka inaku waxaan ku kala duwana aan arkay, ayaga wiilkooda kan ugu weyn wuxuu la degaa waalidka. Annaga waxa waaye wuxuu ilaaliyaa labadiisa waalid. Meesha annaga dhaqankeenu isbedelay hadda, laakiin taas ma ka hadlaayo, waayo inaga qurbaan soo degnay, dhaqankeenina wuu isbedelo, sidii hore u dhaqmi jirnay si aan hayn baan u dhaqanaa hadda.
Marka taas waxa waaye tan ah in uu jiro way fiican tahay balance. Ilmaha inay ayeeye iyo family ay ku xiran yihiin, extending ku xiran yihiin, oo ay dad ay u laabtaan haystaan, aad bay u fiican tahay. Oo hadday heli karaan labada dhinacba ay haystaan, aad bay u fiican tahay. Innaga dumar ahaana inaan mataqaanaa aan dee aanan xoog aan ugu taagtaagsanin oo aan mataqaanaa dee aan wada hadal, wax kasta wada hadal baa lagu dhameeya. Sidiisaba wax kasta wada hadal baa lagu dhameeya iyo ixtiraam. Horta taas waxa waaye tii aniga aan ku nacayay ayeeyada oo aan u nacayay ayeeyada. Waxaan u nacayay dhibkaas iyo experiencekaas iga soo maray oo aan arkay dee ayeeyada iyo hooyaday oo ismaagaya. Allaha labadaba u naxariisto. Tan kale waxa waaye waa midda ah ninka inuu i adoonsado. Ninka inuu i adoonsado baan iska ilaalinaya. Taasna sabab baa keenaysa. Horta markii aan ninka la sheekaysanayay, waxa waaye I have to make sure in aan ka dhaadhiciyo ninka inuusan isku dayinin marna cindigiisa gelin, maskaxdiisana gelin inuu i adoonsado. Marka adoonsigu maxaa waaye? Number one, inuusan i controlin oo aniga marka inuusan i controlin oo uusan maskixiyan i controlin. Adoonsinka ugu weyn kaasaan u arkay, inuusan yacnihi i controlin oo dhihinin xor ma tihid, waxaan ma samaysan kartid, halkaa ma aadi kartid, kida kida kida, inuusan i dhihin, inuusan mataqaanaa oo isku dayinin inuu maaragtay guriga iyo maaragtay uu dhaho naha halkaa joogo, ha ka bixin iyo waxaasayto, ma bixi kartid ama meel ma aadi kartid ama shaqaysan kartid ama wax ma baran kartid. Waxaas oo dhan waa kasoo horjeeda. Marka aniga waxaan rabay qof aan isla galo commitment. Commitment waxaa la yidhaahdaa qof aad isfahamtaan oo aad isku ku fahmaya. Qofku waa inuu ku fahmayaa, xaaladaada fahmayaa, uu mataqaanaa uu og yahay, yacnihii wuu inuu yahay qof rational ah oo maskaxdi maskax haysto oo u arka qofkan qof human being ay nolosha isku darsadeen inuu yahay, oo laakiin aysan u ahayn addoon ama uusan u arag inuu addoonsado. Maalin marka waa qodqodi jiray odagayga. Waxaan ku dhahay, "Ka waran haddii aan raalliyo kuu noqdo?" Mideeda kale, saas intaan intaa gelin, waxaan aaminsanaa aniga, waxaan aaminsanaa ninka iyo gabadha markay isguursadaan inaysan waxba kala qarsan oo ay wax wada yeeshaan oo is aaminaan oo waxay isku darsanayaan ama waxay wada yeelanayaan. Allaha caafiyo inta waalan, Allaha caafiyo, waa u ducaynaynaa Aadam, inta waalan Allaha caafiyo. Marka waxaan aaminsanaa dadku inay wax isla yeeshaan oo aaminaad iyo trust iyo ixtiraam uu ka dhexeeyo gabadha iyo ninka. Marka kow markii aan odagii isbaranay, odaga shaqo fiican uu haystay, meel Ingiriisku ka shaqeynaya, anigana Talyaaniga isku guursanay. Markaan wada sheekeysanaynay oo aan dhahay aniga ma jeceli in la i adoonsado oo waxaasito waxa aan ka wada hadalay iyo waxaasoo dhan, wuxuu itusay lacagta u qaato buu itusay. Markuu itusay waxaan ku dhahay, "Okay, waxna reerkaagaad siinaysaa, waxaan aan cunno maaha, wax kalena meel baan dhiganaynaa, caruurteena iyo futurekeena iyo mustaqbalkeena baan meel u dhiganaynaa." Okay, sidaas markii la yiri aan idhi aniga marka waxaan ahaa qof u ah in aan guriga aan ninka guursanaayo inaan dhaqamaan rabay. I was sick and tired inaan madax banaani maba ka helaba, maba rabinba waqtigaas inaan madax banaanaado, mataqaana aan single ahaado maba rabinba. Waxaan rabay inaan nin aan isfahamno, guursado, gurigayga aniga iyo aan wax barto, laakiin oo aniga aan careerhayga samaysan, laakiin gurigeeda naag dhaqanaysa caruurteeda iyo reerkeeda iyo ninkeeda, haddii Ilaahay caruursi ku fekeraysa baan ahaa oo ma doonaynin mid mana jeceli dadka aniga warwareega badan ma ahayn, sidaydana markii horeba ma ahayn oo characterkayga ma ahayn. Laakiin yacnihi waxaan dhahay ninkan nin iga weynaa guursada, aniga aad iga weyn Oo aada iga weyn, ilaa aabahey baa ku dhowaa. Nin odayo buu ahaa runtii ninkaan guursaday. Marka anna waxaan u socday dee qof oo waxaan ahaa dhalinyaro ahoo kor u socoto, dig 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 dig, kor u socoto, nolol iyo energy ku jiro, sida wax sameeyo, balaan ku jira. Asna nin wuxuu ahaa just passionkii ku socdo. Labadaas mentalityna aad bay runtii isu dhaafayaan, oo laba mentality oo kala duwan waaye. Nin aniga waxaa gabar Africa haddeer ka timid, nin asaga qurbo ku weynaaday buu ahaa, intaa qurbo joogay oo mataqaanaa completely different. Waxaaban haysanaaba mentality baan wadanaa ama maskax kala duwan. Marka waxaa dhacday, waxaan ku iri marka si uusan ugu fekerin saas ay tahay, haddana dhaqankii odayaashii hore buu still haystaa. Marka I have to make sure inaan dhaho, "Listen, aniga horta ha isku dayin inaa gumaysatid." Maxaan ku dhahaa, maalin baa marka waxaan ku idhi, "Adiga horta ma jeclaan lahayd, maadaama aan jeclahay labada qof inay wax isku darsato, yacnihi baa waxaan ku idhi, adiga ma jeclaan lahayd naag raalliya ah oo maaragtay dee raalliya ah kuu noqoto?" "Ha igu soo qaadin, acuudu billaahi, adduunkaba raalliyaan u nibcay," buu yiri. Naag ah naagaha raaliya iga dhaaf, balaaye raaliya maba arki karin. Waana run, nimanka qaar baaban maqli karinba naag raaliya iyo waxaas. Anyway, ninkii waxa waaye markaan saas dhaho, maya, waa imid Ingiriiska imid, waa isguursanay. Markaan isguursanay, waxa waaye sababta markaan isguursanay, waxa aniga sheekadii waxaan soo xasuustaa naag been ku xerigeli runna maxaa la dhahaa, been ku soo xerigeli runna ku dhaq. Markaan xagga joogo, banaanka joogay, aniga waxaa la igeyn jiray restaurantiyada ugu caansan, meelaha ugu quruxda badan, tourista la ii kaxin jiray. Inta la yimaado Venetia gee, xagga gee, bala bala bala, this this that that. Marka markaan Ingiriiska imid, horta 7 days markaan joogay, after one week uur baan yeeshay. Dabadeedna waxa waaye completely attitudekii iyo dhaqankii wuu isbedelay xagga jiray. Marka waxaan sameeyey, markaan imid baa waxaan subiyey, waxa waaye waan arkay dee dhaqankii inuu isbedelay. Marka anigu dadka aamusamay, waxaan dhahaa, "Horta kaalay, adiga waabad ii fiicnayd markii aan joognay intaana isguursan ka hore. Maxaa kaasi ah? Maxaa isbedel? Aawa restaurantiyadii iyo meelihii la geyn jiray iyo warwareegii iyo xaggaa geysa?" Yaaba ii xiraya, ii furayaba, dhegtaa layga furaysta, shib baa layga dhahaayo, dhegtaa layga furaysta. Waa la iska waa iska waan yaabaayo, waa fakeraayo. Waxaan dhahaa, "Waryaaya, aniga waa isbedelay, maxaa jira? Waayo uu isu bedelay?" Aniga question baan had iyo jeer isweydiin, waayo uu isu bedelay baa le. Bas marka waxaan ka wadaa, waxa kale waa kusoo noqonaya gumaysiga. Sababta aan u dhahay hay gumays inaa gumaysatid ha ku fekerin. Markiiba yani midba college baan isku qoray, waa bilaabay. Anoo intaan uurka aan ka dhalayay inta ku dhowey dhan collegeka waan aadi jiray. Mataqaana asaga kow magaalada maadaama kala qobin, asagaan igu soo qor, asagaa igu soo qoray oo West London ah. London dee meel dhinaca galbeedka London. Dadku ilaa London Ingiriiska madow joogaan. Marka sababta aan u leeyahay ha igumaysanin waxa waaye dhaqanka aan ka nimid oo ah maaragtay inuu yara ad adag yahay, ama dhaqankeenii hore uu ad adag yahay, oo maaragtay uu yahay dhaqan dumarku had iyo jeer wax kasta qabtaan, oo ninka mataqaanaa isagoo iska hurdo ama uusan wax qabanaynin. Taasna sababaa keenaya. Waxaa jira wax la dhaho norm. Normku waxa waaye wax ummad u dhaqan ah. Ummadaas marka waxaa dhaqanka normkii aan lahayn oo inoo dhaqanka ahaa baa wuxuu yahay inay dumarka maaragtay cadaadis saaran yahay. Cadaadiskaas ama ahaado mid shaqo, ama ha ahaado iyadoo wax laga sugaayo, ama ha ahaado mataqaana xataa baadiyaha waxaa jiri jirtay ninka waxa waaye naagtii asagoo halkaas iska jiifa bay naagta ritigii raree furaysaa, maxaan ku dhahaa, reerkii oo samaynaysaa, xoolihii jiraysaa, magaaladu iska jooga. Up to nowna de waa sidii oo dhaqankeeni isma bedelin. Dhaqankaasayto fearka iyo cabsida aan ka qabo in maaragtay sidaas la iila dhaqmo ama cadaadiskaas waxaan waaye baa keentay inaan dhaho, "Don't think inaad igumaysatid ama aad hoos ii dhigtid ama aad waxbarashadeeda hor istaagtid ama yacnihi qowlkayga iyo dadnimadeydana aad maaragtay aad isku daydid inaad igu caburisid."
Marka taas waxa waaye, waa ma aha inaan ninkayga aan rebellion ku ahay ama asaga aan yacnihii diidanahay inaan wax isu sheegno, ama way ka duwan tahay. Fiiri, marka wax la isu sheegaayo oo la tashanaayo oo wax la isu sheegayo danta labada qof waxa waaye, iyo marka uu qof uu maaragtay la cadaadinayo waa kala laba. Marka wax la isu sheegayo, miiskaa lasoo wada fariisanaya, waxbaa laga wada tashanaa, danta reertaa laga wada tashanaa. Haddii qof uu caraysano yahay ama qofka kale wax ka tabtana, miiskaa lasoo wada fariisanaa, waa la wada hadla. Which mataqaanaa runtii different ah oo maaragtay dadka qaarkiis uusan miiska soo wada fariisanaynin, waayo guryo badan baa survive garoobi lahaa, including aniga iyo odaygayga. Wax badan baan survive garayn lahayn anigu. Laakiin dadka aaminsan weligay waxaan ahaa in miiska lasoo wada fariisto, laakiin waxaa laga yaabaa in qofka kale uusan aaminsanayn. Marka qofka kale hadduusan aaminsanayn, ma qasbi karaysid, waayo dhib bay noqonaysaa haddii qofka kale aan wax la isla wadin oo la wada fariisan oo la wada hadlin. In xal la gaaraa way adkaanaysaa. Xalka marka waxa waaye ma imaanayo, waayo hal qof baa waxa waaye surka taagayo, iskibrinayo. Haddii uu wax tabanaya xataa aan ku dhahayna sidan iyo sidan iyo sidan bay kaa aan kaa tabanaya, maxay ku dhacday? Ma ii faahfaahin kartaa? Ma ii explain garayn kartaa? Laakiin hadduu qofku uu inta gafuurka kuu taago ama antoo dhan leeyahay, marka adi waad yaabay. Marka kugu hor waxaad leedahay, "What's wrong with this person? Haye, maxaa kugu dhacay? See waaye? See waxay yihiin? Shib. See, maxaa jira maanta? Shib. Oo maanta maxaa kaasi ah? Shib." Waqti bay kugu qaadanaysaa intaa qofkaa baranaysa. Marka adiga marka hore o dhan waa jaha wareere, waa wareere. Waxaa leedahay, "Qofka maxaan ku sameynaa?" Bababa. Waqti markay kugu qaadato qofkan oo aa qofkii barasidoo daraasad ku samaysid qofka noocaas, waad aragtid dabeecadaha, ilaa dabeecadahan waa dabeecada aan is aqoon baa isu imaanaya. Marka horena runta ma isu sheegta Soomaalidu? Runta way ka kala fog tahay, runta ma sheegto, waxbaa lagu qarina. Waa meesha ay ka leeyihiinba noomkaaba wuxuu u yahayba Soomaalida naag run ku dhaq, been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. So runtiibaa maanta timi. Marka waxaa la rabaa markaas oo kale runtu timaado. Haddii aad rabtid inaad gurigaaga dhaqatid, waa inaa wax xaanayto aadan markiiba gurigaaga ku burburin, aad ku talagashaa sidii haddaysan wuxuu wax la mari waayey ahayn oo wax kale oo ama dil imaado ama dhib timaado ama waxyaalo kale oo khatar ah ay jiraan oo la mari karaynin, markaasoo kaleta ha. Laakiin wax aan wax la xallin karaa jiro oo la mari karo oo aan mataqaanaa. Inta badanna guryahena waxay ku dumaan wax la xallin karo ay ku dumaan. Cases waa jiraan, exceptional cases baa jira. Aniga hadda kayga waa exceptional case, cidna lama qaybsanayo reasonka uu gurigayga ku dumay, laakiin waa dhaqaale kuma dumin, kuma dumin, maxaan ku dhahay, is afgaran waa kale. Wuxuu ku dumay something, maxaan ku dhahaa, kale oo aanan sheegi karaynin, runtii difficult ah inaan cidda la qaybsado, mana sheegi doono, waa la dhimanaa ma ogi, even ilmahayga uma sheegi doono. Marka waxa waaye, yacnihi waxaan ka wadaa, saas ay tahay waan soo celiyey qofkii asagoo dembi iga galay baa intaan fikiray, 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 fikiray baa soo celiyey. Waa anigii xalay ka hadlayay, waa soo ceshi, noloshayda dib baa ugu soo celiyey, ilmaha dartood baana u soo celiyey. Maxaan ku dhahaa, wax kale u soo celiyey ma jirto, inaan ilmahayga survive gareeyo baa u soo celiyey dartood qofkii saas ah. Marka yacnihii waxa waaye, waxaa la rabaa dadka marka in labada qof haddii aad ogaatid qofkan inuu maaragtay runtiisa, xaqiiqadiisa markaad ogaatid qofkii oo aad og tahay xaqiiqadan qofkan wuxuu dabeecadiisa runta ahayd soo baxdo. Saan sheegay, haddii qofku adiga nafsiyan uusan physical ama mentally ama financial abuse kugu hayn oo abuse kugu haynin adiga aad naftaada ah, markaa waxaad waa inaad la timaadaa maaragtay inaad qofkii aad la hadashid haddii lala hadli karo. Laakiin qofka oo aad dhahdid sidan iyo sidan ma fiicna. Mideeda kale, sidaan sheegaya hadaaye, haddii qofka aad aragtay asagoo gafuurka buura, qof gafuurka buura saa u shuurinayo, aad dhahdid maxaa kaasi ah, oon qofkii ku jawaabinin, waxa kasi dhaca kuu sheeginin, oo aad yaabtid, qofkan waad baranaysaa, dabeecadiisaa lagu bartaa.
Dabeecadda markaad ku baratay, waxaad samaynaysaa, qofkan haddii uu afka intuu abursan yahay oo afka taagayo, juq looma dhaho, afkaagaa laga xirta. Markuu qoslo oo kula hadlana, waxaa la dhahaa, lama dhaho maxaa afka ii taagaysa iyo hadhow baa ii taagay. You don't need trouble. Moogta qofkan waxaa jirta, qof walba waxaa jirta, bini aadanka Ilaahay isku dabeecad maaha. So qof walbaba waxa waaye meeshuu joogo waa inaad aragtaa qofkan ma yahay qof aad gafuurka taago oo wuxuu markuu wax tabanayo aan sheegan karinin. Ilaa dadku isku mid maaha. Qof baan sheegan karinin, qof baan lahayn awood ama ability uu ku explain gareeyo oo dabeecad ka tahay saas, character loo uu u dhashaa jira oo aan la bedeli karin. Markaasoo kale characterka noocaas oo kale waxaa la rabaa in lagu barto characterkiisa oo uusan adigii iyo gurigaagii affected garaynin. Markaad aragtid asagoo afka taagaya, afka ka xiro, shib bas. Markaa afka ka xiratid, markuu hadhow soo xaadir soo noqdo, asagoo xayiya ku yimaado, qofkii ku haya seeta, haya seeta. Qofkan marka waad baratay, dabeecadiisaad ku baratay, dabeecadaasaad ku wadaysaa. Ilmahaaga, even your own children baa dabeecadahaas kale leh oo la rabaa in lagu barto. Marka qof walba waxaa jirta dabeecad lagu wado. Bini aadanka waxaa lagu leeyahay qof kasta dabeecadda uu leeyahay kula soco. Ma aha inaa aniga asaga bedeli karayo, because qofna ma bedeli karno character. You cannot change the character, laakiin waxaad samayn kartaa situationka wax ka qaban kartaa. Waxaad la imaanaysaa xal baad la imaanaysaa. Xalkii muxuu yahay? Qofka waa characterkaas. So characterkiisa waxa weeyaan markaad ogaatid, intaadan ogaanin waad wareeray. Laakiin aniga igu dhacdo oo kale, marka hore waad wareeray, laakiin markaad characterkii aragtid, waad mataqaanaa, waxa weeye markaas waxaad u baranaysaa way aad kula deal garaysid. Gabar baa sheeke iiga sheekeynaysa maalin dhaweyd. Waxay tiri, waana arkay, gabar baa sheeke ii sheegtay. Sheekooyin mararka qaarkood waxa ku imaanaya runtii aad iyo aad u ad adag oo la yaab leh. Qof baa waxaa laga yaabaa, gabar baa waxay iga sheekaysay ninkeeda in uu wax kasta siiyo, every single thing, cunto, dhar, everything usoo iibiyo, asagoo guriga keeno, keena keenaa yahay, wax keeno, laakiin uusan hal shilin weligeed sacabka u saarin. One shilling, one shilling weligeed sacabka u saarin. Nimco kastaba nusqaanteeda le ma maqli jirteen? Hal shilin uu weligeed sacabka u saarin. Marka gabadhi way ooyeysaa, maaragta. Waxay leedahay, ninkan cunto waana siinaa, dhar waana siinaa, wax waa soo gadaa, wax magaciisii, laakiin weligay lacag ima siinin. Marka yacnihii waxa waaye arrintaas oo kaleeto waa arrin aad runtii u adag, waayo baahida qofka uu leeyahay ma noqon karto wax uu qof gacanta kuu saaro. Baahida qofku waxa waaye waa baahi asagu dareemi karayo, asaga dignityga iyo nolosha Ilaahay siiyey ama cisiga iyo sharafta uu leeyahay waa mid Alla ku abuuray. In laga cuno qabateeyana ma fiicna. Marka dad baa waxay leeyihiin sabur, oo sabur baa la leeyahay. Anigu wallaahi arrintaas aad bay inta igu adkaata. Waxaan ku iri, "I will come back to you." Waa soo noqonaya inaan more research baaro, wax baaro, aan ka fekero, waayo marka adiga wuxu kugu dhicinin, sabrku waa fiican yahay, laakiin how long buu qofku saburaya? Wax waaye saburka waxay leeyihiin wax kasta xal. Anigu marka waxaan iyada intaan qarsan lahayd inay inta ninkii la fadhiisato baan door bida. Weli ma arag, laakiin waa ku noqona inay inta ninkii la fadhiisato ku tiraahda, "Listen xabiibi, i dhegeyso, wax kasta waadna siisaa, wax kastana waad noo tartaa, waa kaaga mahadinayaa. Nin mataqaanaa dee sidii nin Ilaahay yani saas adiga waaba mas-uuliyadaadi adiga ku saaray, aniguna mas-uuliyadaydi waa kasoo baxa, adna taadi waa kasoo baxda, laakiin waxa waaye happy kuma ihi inaadan waxba lacag weligaa isiinin. Waxa waaye niyadaydu happy ma faraxsani. Waxaan jeclahay waxayga anigu inaan anigu choicekayga aan samaysto, waxaan rabo aan ku samaystee, wax uun ii qoontaysid, wax uun maba ku dhahayaba wax badan isii, laakiin wax uun ii qoonteeyo, wax ii sheeg." Yacni qofka waa inaad feelingkaaga u sheegataa. Adaan feelingkaaga sheegin oo baahidaada sheegin oo qofka waxaad dareemaysa sheegin, go-aan lama gaaro, waayo go-aanka aad gaaraysid mid qaldan buu noqon karaa.
Mid gurigiina iyo guurkiina dhaawici karuu noqon karaa. So waxaa fiican had iyo jeer in marka hore intaadan afka furanin ama aadan go-aan gaarinin, aad had iyo jeer wixii aad problemka address garee, problemkii ka hadal. You have to inaad address garaysid, aad qofkii asagoo calm ahoo meel fiican aad joogtaan oo aad fariisisidoo cashadiisa u keentid oo faraxsantii, momentigaasaa lagu aadiyaa qofka, la dhahaa: "Hebel, sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan baan tabanaya, anigana happy kuma ihi. Maxaa tala ah? Wax maxaa tala ah? Aniga happy kuma ihi situationkan, aniga happy kuma ihi." Marka qofkaani qof xal buu la imaanaya, hadduusan macangegdee bini aadam mataqaanaa oo cirka laga soo tuuro shaydaan ahayn ama balaayo kaleeto oo dee macangeg hadduusan ahayn. Qofkan caqli buu leeyahay, waa qof bini aadan, wuu fakeraya. Waxaad siisay markaa qofka space uu ku fekeraad siisay oo uu reflection ku sameeyo, dib inta ugu fekero dhaho: "Oh, hebel masaanu taa ama heblaaye ama hebel ma sidaanayba mataqaanaa ay maxaan ku dhahaa dareenka mataqaanaa." Asagu waxaaba laga yaabaaba inuuba u arkaba inuu wax kastaba u sameeyey gabadha oo ay just ay waxay u baahan tahay oo kale maxay tahay? Everything Ilaahay aniga yiri u samee waa u sameeyey, maxay kaloo doonaysaa? Laakiin sidaas inuu u arkaa dhici karto oo asaga saas ay la tahay, uu leeyahay waajibkaaga waa gudatay, laakiin iyadu uusan ogeyn inay hoos ka gubanayso oo maaragtay gubanayso. In order aad qofkii mataqaanaa aad sidaas ugu sheegin, order adigana aad xal ku gaartid, waa inaad qofka u sheegtaa baahidaada oo tidhahdaa: "That's what I feel." Marka taas waxa waaye, marka waa midda yacnihii marka aan leeyahay gumaysiga ama mataqaanaa addoonsiga aan ka hadlaayo. Addoonsigu wuxuu noqon karaa even fikirkuu noqon karaa, xoolo keliya ma noqon karo. Qofka in fikirka laga addoonsado noqon karaa, wuxuu noqon karaa in xataa maxaan ku dhahaa feelingkiisa laga addoonsado noqon karaa. Wuxuu noqon karaa in mataqaanaa in uu maaragtay xataa mararka qaarkood waxaa dhacda in haddii qofka aad yacnihii tiraahdid: "Okay, waa waxaan caruurtoo kaleeto ama maxaan ku dhahaa familigoo kaleeto," haddaad qofkii aad tiraahdid: "Okay, waxaan rabaa inaan meel wax wada dhigano oo kaleeto, ama aan caruurta wax wada qabsano oo kaleeto, ama aan yacnihii kan samayno oo kaleeto," in qofku waxaa laga yaabaa addoonsigu ma aha keliya in maaragtay ignoreka ayaa ka mid ah addoonsiga. Waxaa ka mid ah inaan qofkan wax kastoo aad ku soo qaadid oo aad tidhaahdid mataqaanaa waxaasaan samaynaynaa, hadduusan kuu jawaabin oo ku ignore, wuxuu kaa soo dhigayaa adiga oo intaa la ekaaday. Intaa qofka xataa qayliyaa dhaama intaa. Qofka markuu ku ignore, bahashaan la yidhaahdo quraanjada waad ka yaraanaysaa ama waabaad ka sii liidanaysaaba. Waayo qofka markii la ignore waxa waaye waa mar loo dhammaynayo. Marka qaabka addoonsigay soo gelaysaa xataa ignoreka laftarkeeda. Waayo that's why baa lagu leeyahay: "You can kill, beat me, you can neglected me, but you cannot ignore me." Qofka markaad ignortid ama aad dhegaysatid ignoreka, qofkaan Soomaaliga Englishka garanaynin waaye oo af Soomaali garanay. Ignore waxa waaye markaad qofka aadan waxba ka soo qaadin oo aad completely wuxuu kuu sheegay inta tan markuu ka dhaho aad tan ka bixisid, aadan qaymaynin, qaymo u yeelin oo value aadan siinin qofkaas. Qofkaas waxa waaye waa dish. Marka markaasoo kale waxay ku imaanaysaa waa qaab of adoonsigay ka mid tahay. Waayo qofka waxa waaye qowlkiisii iyo sharaftiisii baad meel uga dhacaysaa, dadnimadiisa meel uga dhacaysaa, niyadaad ka dilaysaa, waad qalbi jebinaysaa. Markaad qofka qalbi jebisid oo niyadda ka dishidna, waxa waaye waa qaab of adoonsi, waxa waaye oo qofka lagu adoonsanayo. Markaasoo kale marka similarly waxa waaye markaasoo kale intaadan go-aan gaarin, waxba gaarin, qofka had iyo jeer ku noqda, because waxa lagu leeyahay more you talk, more wax kastaba clear imaanaya. Haddaa xatii aan dadkaas xal aysan lahayn marka horeba, wax oo xal kala jirin, waxaa mar more you express and talk, address the issue, more xal imaanayo. Haddii laakiin aan ku aamusno Waayo, waagii hore waxaa jiri jirtay, hooyooyinkii Soomaalidu hore waxay dhihi jireen, gabadha haddaysan kor u ooyin, gabar aan hoos ooyin guri ma dhaqato. Taas aniga waa kasoo horjeedaa, waayo waxa weeyaan oohinta ma aha inaad oydid. Qof ooyaya waxbaba ma dhiqi karo. This, maxaan ku dhahaa, 21st century, qof waxa waaye nolosha aad aragta ku meeraysan tahay, kuwa qurbaha jooganaba kaba daranba oo intaa ordaaya, hadduu ooyo caruurtiisii iyo gurigiisii buu lose garaynaya, noloshiisii buu lose garaynaya. Depression baa ku dhacaya, anxiety baa ku dhacaysa, stress baa ku dhacaya, qulbi oo dhan baa u imaanaya, xanuunaa ku dhacaya qofkii, 100 xanuun. Marka intaad ooyi lahayd, xalli problemkii, ka hadal, ha qarsanin. Qofkii nolosha kugula jirayna u sheego, u caddee oo asagii u caddee, maaragtay, noloshii. Marka that's why hadda waxa waaye waxaas waxaan idin leeyahay, guryihiina iyo noloshiina yaysan yacnihii adink fear inaga experience noo ah ama baqdin yaysan burburina guryaheena, cabsi yaysan burburina guryaheena. Yacnihii hadda waxaan sheegayaa oo ku daraya inta waxa dadka aan social media ku arka ama gabdho yaryar oo dhalinyaro aan la shaqeeyo ama ku arko, gabdhahaas waxay qabaan fear of nimanka Soomaalidu inay xun yihiin. Fear waxaa jira. Fearkaas xaguu ka imaanaya? Marka cabsi waxaa jirta ninka Soomaaliga inuu xun yahay oo sheekay dhalinyarada iyo cid kasta iyo dumarka ku sheekeynaya. Xaguu ka imaanaya? Haddii gabadhu ka timaado guriyaha ay ka kala yimaadaan iyagoo ku kala xiran, ilmahaas hadduu ka yimaado, wiilashana iyagana way ku jirtaa fearkaas. Haddii ay ka timaado gabadhu hooyo lasoo furay oo single mother, guri lasoo furo single mother ah, waxaa dhacaysa inay waxay ku aragtaa oo ay waayo aragnimo u leedahay noloshii single mothernimada hooyadeed la soo martay, xanuunkii hooyadeed la soo martay, dhibkii hooyadeed ka soo martay, hooyadeedoo intaa ordaysa, keligeed xamaalaysa, ama hooyadiisoo keligeed xamaalaysa, keligeed shaqahaysa. Gabdhihii marka maxay leeyihiin? Imise gabdhood baan arkaa hadda oo dhahaya, "I'm not gonna marry Somali man," ama maba guursanayaba. Kuwa xataa nin shisheeya rabin baa jiro oo dhahaya maba guursanaya. Maxaad u guursan weydeen? Waxaan u guursan weynay idinkaan idin aragn. Waxa waaye baqdin ay ka qabaan, baqdin iyo fear ay ka qabaan waxa ay ku arkaan indhahooda, hooyooyinka ka arkaan baa waxa waaye ayakii saamaysay. So waxa waaye maalmo hadda dhalinyaro aan la shaqaynayo waxaan ka dhaadhicinayay, qofkaas waa qof shaqsi ah, noloshaadu inay saas noqotana it meant to be happen that way, laakiin adigu life kalaad leedahay. Don't compare to yourself qofkaas noloshiisa. Hooyadaa sidaas inay wax ugu dhacaan baa idmanayd, laakiin adigu shaqsi ka duwan baa tahay. Waxaa tahay lifekaagii iyo wixii Ilaahay ku qoray gaar waay. Marka ha arkin oo guurkaagii oo dhan ha ku baloogin ama ha ku xirin calaashaan gurigan ka soo imid baa wuxuu ahaa guri single mother oo hooyaday dhib ku qabtay oo aabahay saas mataqaanaa u galay oo mataqaanaa kidaa u galay. Please ha dhihina. Wiilkii waxaa laga yaabaa inuu dhaho dabeecaddii aabahoo kaleeto ama aba wuxuu samaynayay inuusan noloshiisii iyo gurigiisii iyo xaaskiisii uusan take care of ku samayn baa dhici karta, oo uu dhaho, "Okay, aabbahaa saanuu samayn jiray." Asagii attentionna uma samaynayo, kas uma samaynayo, laakiin wixii marka aad barato adigaan is ogeyn bay kaa soo baxayaan ama aad samaynaysa ama adigaan is ogeynba maba arkaysidba wanaagan iyo waxaan inuu wax fiicanba yahayba ma arkaysid, because you never in wax la islaa qabto wax fiican uma arkaysid. So weligaa ma adarag aabahayo wax la qabanaya in mataqaanaa layscaawimo weli ma samayn kartid, because maad arag aabahayo samaynaya in mataqaanaa yacnihii waxa normalka ah, caadiga ah oo lagu dhaqmayo. Waxaa laga yaabaa inuusan wiilku garanin, because kala muu arag, naba mu arag aaba samaynaya. Ma dhahayo dadkoo dhan, laakiin de guryaha qaarkood baa sheegaya iyo waxyaalaha dee dadka ku jira ku rida fearka. Waxyaalo annaga ah wax oo adiga aadan markaasayta dareemaynin, laakiin kugu jira oo ku saameeyo noloshaadii aad ku soo kortay, environmentigaad ka timid baad kala imaanaysaa fearka. So waa kind of trauma, sidii maaragtay qofku markuu dhibaato soo marto oo witness gareeyo, waxaa dhacda inuu asaga dhibkii uu hadhow dib wixii usoo cusboonaadaan oo maaragtay Uu sidii filimkii u daawado. So these things haddaana annaga aware ka noqon oo aanan ka fikir, "Oh my God, what I'm doing? Oh, behaviorkii oo aabahay samayn jiraan samaynaya. Oh my God, wixii gurigayga hooyaday waxa weeye noloshayda dhan waxaan ku baloogayaa, maaragtaqaana, wixii hooyaday soo maray. Oh my goodness, wixii aniga noloshii aan miss gareeyay oo maaragtay miyaan rabaa inaan ku dhaqmo aniga?" Marka waxa waaye, had iyo jeer waa inuu qofku reflection sameeyaa, dib u noqdaa, maskaxda dib ugu noqdaa, oon reflection sameynaa oo aan ogaanaa, aan dhahnaa, waxaan waa inaan block gareeyaa oo aan bedelaa. You know what you have to, mataqaanaa, change the, maxaan ku dhahaa, wixii fikirkii iyo wixii oo dhan waa inaad bedeshaa. Marka warka waa idinku badiyaan u malaynayaa. I hope inaan, mataqaanaa, aan wax la highlight gareeyey. Mararka qaarkood, you know why aan waxyaalaha aniga personalka ah idinla share gareeya? Waxyaalaha personalka ah, aniga qof waxaan ahay training bixiya. Marka qofka waxyaalaha personalka waxaa loola share gareeyaa waxa aad isleedahay waa relevant inay at least fikir ka qaataan, waa examples. Waxyaalaha relevantka ah oo qofku, mataqaanaa, fikir ka qaadan karo waxa waaye waa lala share gareeya. Examples baana dadka sidiis, dadka macalimiinta, hadday halkan dad macalimiin ku jiraan, qofka macalinkaa sidiisba examples buu qaataa. Marka waxyaalahan waxa waaye diinta Islaamka haddaad fiiriseen, qofka diinta Islaamka sida tafsiirka haddaad si fiican u akridaan, waa arkaysaa Alla subxaana watacaala aad buu exampleska u isticmaalaa. Qaaruumihii hore u istaaga, dad individual iyo dad iyo qaaruumo iyo nationo iyo waxaasoo dhan buu Alla examples u keenaa, nebiyu examples u keenaa, sheekooyin dhacay, qisooyin dhacay, wax dad soo maray, waxaasoo dhan ba examples loo keenaa. Xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waad ku aragteen. Marka sideedaba waxa waaye waxa is leedahay waxa relevantka ah oo, mataqaanaa, ama waxa fiican oo aad is leedahay dadku waxay u arki karaan, maaragtay. That's why baan idinla share garaynayaa some of my stories ama sheekooyin aniga personal ay ah aan idinla share garaynaya iyo dad kaleeto waxa oo in general anoon cidna magacaabin wixii aan arko waa idinla share garaynaya. Marka waana sheekooyinkana waa waxaan wax ka barano, waayo waxaasaa wax lagu bartaa adduunka. Qof waxbarasho ku dhashay ma jiro. Dadka kale experience wax loogu bartaa. Dadka wax qoro ama wax maxaan akriyaana way ogyihiin. Buugta maxaan u akriyaynaa? Wax kasta maxaan u akriyaynaa? Inaan examples ka qaadano, innaga wixii aan u aragnay inayna anfacayaan ka qaadano, nolosheena aan ku apply garayno. Waa idin jeclahay kulligiin. Mataqaanaa, halkaasaan ku daynayaa. Mar doonay warka shaqooyinkiina iyo afaarihiina qabsanaysaan, warka inaa idinku badiyo. I love you, all of you. Ma idin wada salaamay. Waa kaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.